Waxaan leeyahay hadda Johnsonow, wixii hal naaskeed gaadhow, adeer, halkaa waa mari kartaan. Anigu naagta halkaa tagta, ragga Habar Jeclo, Ilaahaygan ku dhaartay, kabay kala hor yimaadaan. Anagoo agtaada taagan saad gaadhiga xitaa uma ogolaadaan la fuushan yahay, la saaran yahay. Haddaad istiraado fuula, sawirku gal, way kumaagaya. Inamada yar mooyaane ragga caadiga. Annaga naaga agteeda kama dagaalami karta, agteedana isma soo taagi kartaa lagu odhanayo. Justinowdaasaan dee haddii aanay Habar Jeclaanay isku dhamaystirnan, aanay waxba qabanayn, rag iyo dumar ba haddaan halkaa ka dareeri lahayn. Dhulbahantuu soo iisoo haweystaa mabda'a Dhulbahanta iisoo haweysanayaan doonayaa baba in laga sheego. Ma isbedel baa dhacay? Dee hayo, isbedel wuu dhacay. Habar Jeclaa ba Dhulbahante u fataalaya, Habar Jeclaa Dhulbahante u fataalay. Waar waxaan idin leeyahay, adeer macaan, adeer macaan, waxaan idin leeyahay Habar Jeclada fadhida, ciidankoodu fadhiyo Qorlugu jishadiisow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jecla hadday israaci weydo, weliba deegaanka dadka degan israaci waayaan, saa isu raaci waayaan, sinjiga hooyadoodii ayagaba hala wasa iskaga kale. Maxayd ka galay? Nin walowba deegaankaaga iyo gurigaaga difaaco qabo. War rag baa fadhiya oo intaasoo bilood fadhiyay, aad ogeyd sanad iminka ah oo fadhiyey, oo inaadeer halkaa maxay ahayd tolo reerahoodii, naagahoodii, wixiiba uga yimi oo ayaga dul fadhiya. Markaasaa lagu leeyahay iyagii baa Dhubahante usoo fataalayo, marna gawaadhi ula goosanaya, marna lagu leeyahay dadka maryahoodii iyo halkay seexdaan iyo halkay jifaan bay soo basaasayaan. Nacallaa hooyadiini qabxadayd ku yahay Dhubahantaa dee idin qaba inta u fataalaysaa ee Habar Jecele deegaankaa joogtay, sarabada Dhubahanta idinku jirta horta yaa idin baadhay? Sinjiga aabayna hore wase. Dhubahanta annaga naf naga qaadi maayo. Annaga Dhubahanta wax naf la haddaan darbi saaqnay, wallaahi inaanu naga qaadin oo lib nagala tegin oo weligii nagala tegin oo deegaan aanu leenahay ka ridin dagaal oo qabsanin oo aanu sooba hungurayn jirin. Basaaka waxaaban qaadan waayeyba, waxaaban qaadan kari laahayba, guri Habar Jeclaa lagu dul dagaalamaya maba qaadan karaba. Kanfayuus iyo madax xanuun bay igu noqota, maba qaadan karaba anugu. Sidee bay u dhacdaa? Say u dhacdaa in guri Habar Jeclada laga dagaalamo? Say u dhacdaa guri Habar Jecla leedahay in maxay ahayd tolo la yidhaahdo lagu soo qaado weerar lagu soo qaado? Calaa hooyadin ku yaala Habar Jecloy. Nasabiyadda Habar Jeclaba waa iska saxiixaya, nasabiyadda Habar Jeclaba waaban iska saxiixaya. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Ilaaha khaaliqay baan ku dhaartay, nolosha lagu jira haddaan wax laga bedelin, waa inaad Habar Jeclay ceebtii adduunka ugu weynaad qaadataa, adduunka Somaliland taan ka dhicin inaad qaadataa. Allaa sheeko xumada idinkaga yaalo. War inama yarba halka maalin walba ku dagaalamaya, ciduu gurman mise ciidankii xagga sakay ka furan. War ma anaga idin difaacno horta Somaliland? Horta ma anaga idin difaacno? Inamada yar bay idin difaaca, qaranka difaaciya, Somaliland dhan difaaciya. Maxaa anagu mas-uuliyada anaan lahayn dhakada naga saar? Horta qarankani cidduu ka dumaya waa Habar Jecla. Anagu haddaan madan baan ku qabnay, adeer macaan, anagu madan baan ku qabnay. Haba dumaba adeer, isballansado baxa. Nin walowba bartaa taaganta ka dhaqaaq, nin walowba jiida hore tag, nin walowba isdifaac, nin walowba colaada yaaban laba kala goynba xabadda yaan 7 casho talantaali ah laga dhigo. Adeer, bahanta kaa naqaanay maanu hayn. Maxaa qaldan? Ma mid kaloo cusub hadda soo dhashay baa bahanta? Ilaa iyo 60kii baan bahanta ceyrsanayn, ilaa iyo 60kii baan bahanta dhululey qabsanayn, ilaa iyo weliga yaanaan qof dhumahanta aanan huurba iskaga tirinba inuu qof yeen kaleba aanan moodin. Waydinkii ogaa ciidankii qaranka tii lagu dhigay halkaa, waydinkii ogaaye ooga yimaadeen iyagoo soconaya, waa kuwii ku foorriyay Habar Jeclo. Waydinkii ogaa nin walowba Somaliland gudaheeda ama dal jooga ama daba jooga, waad ogeyd. Nin walowba ciidanka beeleedka Habar Jeclo tuu ku dhigay nimankaa waad ogeyd, inay tarab tarab ka dhigeen meydkoodii oo ay kala gurin kari waayeen waad ogeyd. Haye, haddaba anigu raggayga uma calaacalayo, mana calaacali karo. Naag calaacashan adeer macan waa ka weynaa. Anigu tolkay baan la hadlayaa. Ragga halkaa maanta fadhiya dagaal ku socdo, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan weri u werwerin, kalsooni baan ka qabaa. Xiniyay leeyihiin isku fardaaminaya oo ciddii soo doontan iska cilmi. Laakiin cadha waxay iga haysaa duqaydayada Afrika iyo Asia basaa intay u kala maraan, marba nin halkay u talin lahaayeen, dhalinyarta hogaanka u qaban lahaayeen. Ee waxaan kugu iri iyaga adduunka wuxuu uga soo joogay taatikada dagaalka iyo wax walba ay maxay tole ay ugu gudbin lahaayeen, u fadhiisan lahaayeen, ugu talin lahaayeen, ula tashan lahaayeen ayaa cadha iga haysa. Laakiin anuu tolkay uma baqayo. Tolkay cid kalaba hata ha joogto aan uga baqo, laakiin Dhubahanta ugama baqayo. Iyo Daarooda soo bahaysta halkaa fadhiya, wallaahi inaanan uga baqayn oo bilaahi uga baqayn oo tallaahi uga baqayn. Saaka 6dii bay laf intay fitada kaga eriyeen, adeer macaan, ku dulgeeyeen Buuhoodle ku dulgeeyeen. Taa werwer aniga igama hayo, kamana werwerayo. Nin Dhubahantaa nin Habar Jecel ugama werwerayo inuu dhulu leeyahay qabsado iyo inuu haweysto iyo inuu yimaado, wallaahi kama werwerayo. Laakiin waxaan ka xanaaqsanay odayaasha waaweyn maalin walba xusbi gudihiisa iska xaadirinaya. Inaad gistiga soo gala way soo qabanaya. Odayaashan maalin walba iska xaadirinaya hudheel, maalin walba hudheel iska xaadirinaya, iyo dhalinyartan isdhiganaysa, labadaba anigu waan la hadlayaa.
Anugu mid waxaan leeyahay odayaasha waaweyn ee maanta shaadhka iyaga gashan ee Habar Jecel shaadhkeeda wax ku doonayo, adeer macaan, waxaa u baahan goobta dagaalka laydinka baahan yahay, raggiina iyo ilmadiina yarar iyo dumarkiina inta dagaalamaysaba. Adeer macaan, talada iyo tusaaladaba la dultaga oo u taga oo deegaamadiina saa u difaacan lahaydeen iyo qaabka cadow isaga celin lahaydeen labadaba in adeer gala. Dhalinyarta halkaa joogtana waxaan leeyahay, waladeer, anigu idiin werweri maaye, idiinla biqi maaye, gul iyo gobonimaan idin leeyahay. Iyo sidaa maalin walba tuulo u qaadsana, magaalo u qaadsana, u qabsanayseen ayaan isku hubaa oo halkaa ku fadhiya, xiniyihiinaan ku fadhiya inaa qabsanaysaana waan ogahay, qaar ka badan inaa qabsanaysaana waan ogahay, qaar ka badan inaa isdilaysaana waan ogahay. Marka idinka werwer horta idigama keenayo wax aliya waxaa tuyaal. Waxaan idinku maalinka maanta aan idinka werwarayo dagaal la dhaho ama dhul la qabsado, wallahi inaana jirin, bilaahi jirin. Laakiin waxaan kuu sheegay, waxaan idiin sheegaya, waa inaad isku duubnaataan, hal mid waa inaad noqotaan. Qorlugud baad fadhidaan sanad, hal mid waa inaad noqotaan. Halkaa mid haddii la noqon waayo, niyow nin walba deegaan buu leeyo xukumaa. Ha laga baxo Qorlugud, ha laga baxo oo Dhubahante ha looga baxo. Awalba Dhubahante sagaalahay ha looga baxo. Haddii mid laga noqon waayo, haddii mid laga noqon waayo, ha laga baxo, adeer macaan. Hadday dan ku qabaana, adeer macaan, hadhow markay bacaleeye cidina ka maqnaan maysa. Hadhow markay bacaleeye ay dan ku qabaan, ha israacaan iyagu gudahoodiyo, Dhubahante ha ka dhamaadaan iyo Daarood, Dhubahante iyo Daarood ha ka dhamaadaan oo wadada saxda ha soo fulan. Way soo qabanaya saacadda laga bilaabo. Listiga qofkii u baahna waad soo geli kartaa.